Akhyaaray, waxyaabaha ka cusub dagaalka Iiraan waxaa ugu waaweyn in Iiraaniyiintu ama ilaalada kacaanka ay duqeeyeen bangiyo Maraykanku ku leeyahay mandiqada, gaar ahaan Khaliijka. Waxay leeyihiin waxaan u jawaabeynaa laba bangi oo aan leenahay oo ay duqeeyeen Maraykanka, jawaabteedii weeyaan. Mar sii horeysana ilaalada kacaanka waxay ugu baaqeen ama uga digeen dadka Imaaraadka inay ka fogaadaan dekadaha iyo goobaha dadka Maraykanka ay joogaan. Waxay leeyihiin waan duqeynaynaa. Si dhaqsaaba waxay u duqeeyeen dekada weyn ee Fujeera oo waatan holcaysa. Waxaa kaloo jirta in ay hadda ay galeen Iiraaniyiintu mawjadii ama hirarkii 49aad ee duulaankii ay u magac dareen Alwacd Asaadiq. Waa gantaallo, waa drones balastica ayay wada tuureen kulligood, xaggaasi Israa'iil iyo u tuureen iyo qaar dalalka Khaliijka ay u tuureen. Dabcan Imaaraadkana cabsi weyn ayaa haysta mar haddii bangiyadii la duqeynayo, mar haddiiba loo digaba. Waxaad moodaa dekadii Dubay lafteeda, tii Abudabi, waxaas o dhan waxaa weeye halis khatara ayay ku jiraan. Waxaa kaloo jirta iyadana weli macnaha marinkii Hormuz inuu xiran yahay, uuna u xiran yahay Iiraan. Cidda ay doonto iyada mooyaane cid kale oo ka gudbi kartaa ma jirto. Hadda waxay u ogolaadeen maraakiib ay leeyihiin Hindiya, waxay u ogolaadeen in ay maraan. Ka hor Turkiya ayay u ogolaadeen, kuwa dabcan Shiinaha way u ogolaadeen inuu ma arkin wax ka qaato. Cid aysan iyaga u ogoleyn ma mari karayso. Muuqaalkiisa hadda waa kana, bal ila eega qaabku u yaallo ma arkin marinka Hormuz iyo maraakiibta ku xayan laba dhinac ka jooga, kuwii xagga u socday iyo kuwii xagga u socdaba. Dhankii kale ninkii Trump ahaa waa hawshiisu wataa, Twitter buu soo dhigay. Wuxuu leeyahay awal asaala moogta maraakiibta waan gelbinayaa moogta. Hadda wuxuu ugu baaqayaa dowladaha kale ee maraakiibtooda ka xayiran yihiin, wuxuu leeyahay maraakiib bay soo dirayaan dagaal si ay ma arkin maraakiibtooda u galbiyaan, annagana qayb baan ka noqonaynaa. Wuxuu ku leeyahay awooddii ma arkin ay lahayd Iiraan 100% waan baabi'in. Haddana wuxuu leeyahay saasay tahay, waxaa haray waxoogaa drones ah iyo miinooyin ay aasayaan iyo gantaalo ama sawaariikh oo ma arkin oo yani meeshay ku dhacayaan ay gaabeen, sawaariikhda gaagaaban ayaa hartay ayuu leeyahay. Isagii baa kala hadlay, waxaa waaye macalin alif wax ma leh iyo wuxuu leeyahay adaa laga hayaadii waay. Waxaa kaloo jirto ilaalada kacaanka waxay sheegeen markabkii weynaa ee Abraham Lincoln inuu khaarij can alkhidma, inuu ma arkin uuba shaqeynayna hadda baxsadayna ayay sheegeen. Waa markabkii weynaa. Kii kale oo Gerald Ford waa tii lahaa, yani dab ayaa ka kacay, meel ka kacay oo ma arkin askar ayaa wax ku noqotay. Marka xaalku kuma sahlana. Dhan kale mushkilad ayaa ka jirtay. Nimankii Kuuriyada Waqooyi, Kim Jong Un, hal saaruuq oo balastic uu tijaabiyey. Wuxuu u tijaabiyey dhanka badda Jaban xaggeeda ku tijaabiyey. Dabcan wuxuu ku dhacay economic zoneka oo ma arkin Jaban meel ka baxsan ayuu ku dhacay oo cid waxba kuma noqon. Laakiin waxaa waaye Jaban heegan ayay gelaysaa, Kuuriyada Koonfur heegan bay gelaysaa, xaggana khalkhal ayuu ka furay. Macnaheedu waxaa waaye annaga heegan ayaan nahay, ama waxay noqon kartaaba cabsi uu ku abuurayo Maraykanka, iyadoo uga leeyahay in dagaalada haddii si socdaan inuu dagaalku adduunka ku faafi doonaba. Marka waa cabsi gelin waaye. Marka waxaa waaye xalka halkaas ayuu maraya. Aad waa ini salaam islam warahmatullahi wabarakaatu.